Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh hawada naga daawanaysa meel kastoo daafaha dunida aad nagala socotaan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii toddobaadlaha ee dhalinyarada oo toddobaadkan uu marti inoogu yahay Cabdikariin Maxamuud Cabdi Xikmaawi oo ah hal abuure iyo bare dugsiyada sare ka dhiga arrimaha suugaanta. Cabdikariin waxa uu ku dhashay deegaanka Dhagax Buur ee dhulka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu kusoo barbaaray deegaanka Daroor ee isla dhulka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo sareba waxa uu ku qaatay magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalada Salaxley. Haatan Cabdikariin waa bare dugsiyada sare ka dhiga arrimaha suugaanta. Sidoo kale Cabdikariin waxa uu ka tirsan yahay baxda qalinka iyo qoraalka oo uu ahaa guddoomiyaha ururka la yidhaahdo Hal Qor oo inta badan ka shaqeeya kobcinta akhriska iyo qoraalka. Cabdikariin ayaa barnaamijka inoogu martay caawa. Cabdikariin, kusoo dhawow Saab TV, gaar ahaana barnaamijka dhalinyarada.
Waad mahadsantahay Maxamed, aad baan ugu dhowahay guud ahaan Saab waan salaamaya, gaar ahaana adiga iyo barnaamijka dhalinyarta.
Cabdikariin, anagoo runtii aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa ka qaybgalkaaga barnaamijka iyo inaad aad nooga soo jawaabto casiimadii uu barnaamijku kuu fidiyey. Waxaa jirta xilligan kolley wiil dhalinyaraa baa tahay, si weynna haatan ugu lug leh arrimaha suugaanta iyo dhinaca afka iyo dhaqanka. Bal aniga iyo daawadayaashaba bal waxaad sharaxaad kooban naga siisaa saameynta suugaanta Soomaalida amba saameynta suugaanta ee xilligan waxa lagu tilmaami karo.
Horta waad mahadsan tahay Maxamedow. Saameynta suugaanta ee Soomaalida ee xilligan markaynu leenahay, de horta run ahaantii waxaa la yidhi fulaxantii ma mooga moogta. Saameynta xilligan la joogo hal abuurku wuu wada ogyahay. Markaa saameynta xilligan suugaantu ay leedahay aad bay hooseysaa marka loo eego waqtiyadii hore. Markaas muddadan sidii oo ummadda Soomaaliya ay uba gashay burburadii, dagaaladii, wixii kasoo dambeeyey ilaa iyo imika, suugaantu aad bay u hooseysaa saameynteeda, oo waxaa laga yaabaa maanta oo dhan gabay nin tirinaya dee dhuuxa ku istaajinaya in laga door bido laba erey oo qosola oo kaftana in laga door bidaa laga yaabaa Oo madadaalaha.
oo madadaala.
Markaa suugaantii guud ahaan waxaad moodaa inuu hoos u dhac weyne ku yimid.
Markaad xilligan eegto fursadahaas oran karto hal abuurka dhalinyarada ah ee da-da yari way haystaan oo kuwii ka horreeyey ee isla kaalintan ku jiray ma haystaan, maxaad ka tilmaami kartaa?
Wallahi Maxamedow, fursado badan bay haystaan dhalinyartan joogtaa, oo tusaale ahaan fursadaha ay haystaan waxaa ka mid ah in maanta barnaamijku duubo amba saacad yar kadib in dunida oo dhan laga arko ayuu haystaa, oo wuxuu haystaa dee qalab teknolojiyad oo sahlaya oo dunidiiba meel isugu keenay, taas buu haystaa. Markaas dee miyay haysan hal abuurkii hore ee waktigaas, laakiin awood waxay haysteen iyagu bulsho. Kani wuxuu haystaa awood media, kaasina waxay haystaa awood bulsho. Marka awoodda bulsho haba laga yaabo inay la soo daahdo inay kusoo gaadhsiisa warkee, way kusoo gaadhsiinaysa waana haynaysa, laakiin awooddan mediahu wuxuu bay noqotay wax kusoo gaadhsiinaya, laakiin badankeedu aanay ahayn tii aad moodo inaanay sidii xooggii ay lahayd awoodda bulshadu markii hore ay suugaanta ku qabanaysa aanay lahayn ayaad moodaa.
Waxaad ka warrantaa bal dhinaca tayada, tayada waxa la soo saarayo ee hal abuurka ay bulshada la wadaagayaan ee kala duwanaanshiyaha maanta iyo shalay kala jira muxuu yahay?
Wallahi horta marka xagga laga eego tayada, waxaa la yidhi mahmaah bay odhan jireen dadkeenii hore, waxay yidhahdeen ragna waa ragga hore hadalla weyntuu yidhi. Markaa dhalinyartan dambe waxa wey bedeshay moogta. Marka waxay dhahdeen ragna waa raggii uun, hadalna waa ninkii hela.
Hadallo waa ninkii hela.
Markaa weli tayadii dee hadallo horta waa ninkii hela uun, oo macnaha ma odhan karna tayadii way dhimatay. Hal abuur badan oo jiro oo la yaqaan iyo qaar aan la aqoon oo tayale baa jira, laakiin waxaa dhalangadiyey wixii oo rogay oo xagga kale u rogay oo madaxiisii mijo ka yeelay. Waxa weeyaan marka laga eego xagga fanka laga eego, xaggu ka rogmaday suugaantii horta waa xaggaas, laakiin marka laga eego xaggii tixda weli waxaad moodaa inay noosha, laakiin xaggii fanka iyo heestii marka laga eego oo inta badanna ahayd tii dheerinaysay dadka gaadhaysay, ayaaba waxay noqotay wax aad dee looga khajilo. Markaasaa qofka haddii la yidhahda abwaan, maanta waad og tahay oo qofku wuu ka khajila amba uu naxaaba, markaasuu odhan waar abwaan haygu odhan.
Iga daa.
Sababtuna wax kale maaha e, waxa weeyaan meeqaam aad u hooseeya la geeyey ayaa la geeyey suugaantii iyo magaciiba.
Waa gartay. Waxyaabahaas oran karto khatar bay ku yihiin imanka guud ahaan suugaanta casrigan la joogo, maxaad ka tilmaami kartaa?
Waxyaabaha khatarka ku ah suugaanta Ee ay ka tallaabsan kari lahayd horta waxaa ka mid ah miidiyaha laftarkiisa ayaabaa ka mid ah. Oo miidiyaheeni waxaa laga yaabaa in aanu iska shaandhayn wax badan, in aanu miidiyaha inankan soo gelinaya ama duubaya inaanu danba kala ahayn, isugu doonayn waxoogaa yaro qosol iyo waxoogaa dad badan inay daawadaan. Marka khatarta ugu weyn waa miidiyaha, waana fursadda ugu weyn ay haystaan haddana sugaantii.
Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiima oo dee khataraha kale ee sugaan ahaan waxaa ka mid ah deegaankii, oo tusaale ahaan hal abuurkii waxa laga yaaba magaalo ku dhashay, magaalo ku koray, deegaan ma yaqaan, dhir ma yaqaan, dad ma yaqaan, dugaag ma yaqaan, hayb ma yaqaan, cid ma yaqaan, waa isaga iyo magaaladiisaas ma yaqaan.
Marka wuxuu tirinayay buu ku salaynaya waxa uu arkayo.
Waxa uu arkaya ku salaynaya. Waxaaba laga yaabaa haddii uu wax kale is yidhaahdo ku salaynaya kuwa dhib badato, haddii kale uu yidhaahdo ni waxan waabay adag yihiinba, ereyadan hore Iska fududayso oo meelahan iyo laptopkan iyo mobile iyo gaari iyo wax ka dhig.
iska fududayso. Aad iyo aad.
Marka waa halista ku badatay iyaduna ayaynu odhan karnaa.
Waan kartay. Cabdikariin, ogaalkayga koley suugaan aad u fara badan baa tirisay oo maasooyin leh oo qeybo kala duwan leh. Markii ugu horreysay aad is oran karto malaa waxbaad aad is ogaatay inaad wax tirin karto amba aad wax aad curisay aad bulshada la wadaagi karto, goormay ahayd?
Maxamed, horta suugaantan baasha horta waa la iskaga dhashaayo, adigoo horta jecel unbaad is arkaysaa. Intaanad ogaan inaad tiriso waxaad ogaanaysaa inaad jeceshahay. Tusaale ahaan iminka markaan suugaanta dhigaya ama iskuulladan joogo, dugsiyada, arday baad arkaysaa xiisadda markuu hadduu keera waayo uu kusoo diidiya. Tusaale ahaan galaaskii buu kuugu imanaya, macallin waad naga raagtay buu ku odhanaya. Galaaska uu noo soo dhaqsan Isagoo xiisadda aad u jecel.
isagoo xiisadda danaynaya.
Waanay badan yihiin tusaale ahaan ardayda noocaasi. Markaas qofka waxaad dareemaysaa inuu ka jecel yahay maadooyinkii kale.
Uu maadadan ka jecel yahay.
Markaas waxaad arkaysaa qofkaas haddaad sii yaro warwareysato, maalmaalinba ku yara imanaya, macalintu gaar kula yara wuxuu ku odhanaya, labada midh baan isku geeyay, bal iga eeg buu ku odhanaya.
Bal iga qabiyo tir.
Ha, iga qabyo tir. Marka aniguna waqtiyada kamid a saas un baan ahaa, laakiin waqtiyadii ugu horreyseen arkay inaan wax abuuri karo waxaa 2008-dii.
2008.
Markaas waan ku
Halka imika waa muddo dhowr iyo toban sana ku dhawaad.
Ha, muddo aan yarayn weeyaan.
Sanad ku 10 sano ku dhawaada.
10 sano haa ku dhawaada. Markaas urur hidiyo dhaqana baanu hayn oo ciyaaro ciyaartan hidiyo dhaqankaanu ahaan jirnay. Markaas sababtan isku ogaaday waxay ahayd, tusaale ahaan waxaa la dhahaa riwaayad yar baa loo baahan yahay, amba jaantan iyo jiibtan aan ciyaarayno ereyo gala halkaasaa loo baahan yahay. Markaasi aniga igu odhan jiray war samee. Aniguna waxaa laga yaabaa anigoo haddaan doono ereyo hore oonu ku heesi jiro lagu ciyaari jiray nashqada ka eeganaya ayuun baan ereyadii bedeli jiray. Ciyaartuna sideedii bay ahaan.
Laxankiina waad raaci
Laxankiina riwaayadahana iyo tusaale ahaan waxaa kolba looga baahan yahay ayaabaan ku samayn jiray. Saasaan dabeedna isku ogaaday. Markaa 2009-kii sugaantii caadi baaban u tirinayay.
Si fiican. Caadi baad u tiraysay. Waxyaabihii ugu horreeyaad ka maasoonto maxaad ka xasuustaa?
Wallahi waxyaabaha horta ugu horreeyey shakhsi ahaan marka laga tago, waxyaabahaas may ka mid ahaayeen ururkayga iyo hawsheeda ku saabsan.
Wax si gaara adiga
wax si gaara marka loo sii eegana waxaa ugu horreeyey tusaale ahaan ilaa jacaylka maansooday baa ugu horreysay waqtigaas.
Maalkaasa.
Aad iyo aad.
Waa ciil iyo caashiquba
Aad iyo aad, haa.
Cabdikariin, bal maasada ugu horreysaad tirisay amba ereeroogeynta ama ereeroogeyn baan oran karnaa mise maasa talota?
Wallahi ma wereerogoon weeyaan. Ya.
Maxaad ka sheegtay beriga?
Horta Maxamed uma wada xasuusta moogtahay. Laakiin dhibta jirta waxa weeyaan bahaladii de lama wada xasuusto waqti ma dhoweyn.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Mana qori jiray ismanaan lahayn de waxaan suugaan bay noqonaysaa.
Saameyn bay berdhow.
Teeda kale dhibta kale ay haysatay waxay ahayd suugaanta waxaan ka bilaabay gabay beri dhaweyd baan is ogaaday moogta.
Halkii ugu adkeyd waad ka
Halkii ugu adkeyd baan ila ka bilaabay. Dabadeedna wuxuun baan daawadaa un meelahaasoo berga de TV-yadan iyo YouTube-yadan waxaan de waaba iska yaraay.
Aad buu koobnaa.
Mobilna maanaa sida jiray. Tusaale ahaan barnaamijyada marmar soo TV-yada marmar soo dii jiray barnaamijkii Sirta Ereyga. Oo dabadeedna markaasaan Hadraawiya Gaariyo ark tirinaya jiiftooyin ama bado kale ayaan dhegeystay, haa.
Oo fudud.
Dabeedna markaasuma niyow heedhe waa kaa gabaygii maxaa saa ugu gabyowey ka yidhi. Waxaan is idhahdaa ku dayo oo toodii tiro way igu adkaataa.
Way kugu adkaataa.
Ilan godkiiba maba aqaane. Markaa gabaygii tusaale ahaan dee waxyaabihii ka mid ahaa beri baa dee telefoonkii yaraa la gargaraaci jiray wixii ma garanaysa.
Ha, laynkii.
Haa, dee waa layga horaa layga qaban waayey. Marka waxyaabahan kasii xasxasuustay kamid tahay lambar dhacaya, lugooyada cishqiga, lulaka beerkayga, laxaw gaaxda, laleemada kalgacal. Niu saasay ahayd ma garanayo gabay laama.
Marka wax wey telefonkaan la qabanahayn.
Teleefonkaan la qabanay markaasuu leeyahay lambar dhacaya, lugooyada cishqiga, Lulaka beerkayga, haa.
ayaa heelka abuuray.
Macnaha dhib buu igu hayay dee telefoonka aan layga qabanin baa dhibta keenay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdikariin. Waxaa jira kolley bal jacaylkaasaynu sii geli doonaa dee barbilowga aad ka dhigtay.
Aad iyo aad, aad iyo
Waxaa jirta maasooyin badan baad kolley tirisay saan hore u sheegay. Maasaan arkay oo la yidhaahdo Riyadii Dhammaatay oonu fahmay inay jacayl tahay ayaa ka mid a maasooyinka faraha badan aad tirisay.
Aad iyo aad.
Bal si kooban Maasadaasi kolley dee sababun bay ku timide. Maxaa haddaad si kooban noogu sharaxdo, maxaa sababay maasadaasi inay curato?
Horta Maxamedow, waa runtahay, waa qisooyinkaas jacaylka un moogtahay. Ee waxay igu dhahaan dadka igu dhahda, tusaale ahaan marka meelaha la fadhiyo lagu odhanaya tixi noo mari. Markaasaad odhanaysaa niyo heedhaha runtii maanta waxba laguma falee baan ku idhahdaa. Riya ma idiin mariya?
Runta saameyn ma yeelanaysaa.
Soo jeedkii macalaf ma lehe.
Aad iyo aad.
Markaasay idhahdaa macariyadaba iska akhri haa.
Macariyada noo akhri.
Ha. Marka tixdan magaceedaba sida ka muuqata waxa la waa riya dhamaatay.
Riya dhamaatay.
Ha.
Marka waa riya ilaatay.
Gebigeedu waa riyo. Hurday ku dhex timid tixdan. Markaas waqti Runba maahaba.
Runba maahaba.
Waaba riyo. Markaa dadkaa ku idhahdaa warniyo riyo ma idiin mariya?
Aad iyo aad.
Run looma baahna maante. Oo waa kii gaariyaa lahaa run ee lagu neceb lagu raadgoo la iska kaa reeb.
Laiska kaa rib.
Ha, markaa runtii maanta way aad ba u tamar yarta.
Ay u tamar yartay.
Markaa riyadaa ma idinka dhigaa baan ku idhahdaa in hurda iska galle. Markaa anigoo waqti waqtiyada ka mid a habeen seexday gurigayga hurda ayaa riyooday. Dabadeedna riyadii baa dabadeedna muddaan waxaan ku riyooday. Muddada aan ka imid horta Daroor aan ka imid, waxaan imid Hargeysa waqtigaa yaraantayda hadda ku noqdo. Dabeedna waxaan u gudbay deegaanada waqooyiga Hargeysa. Dabeedna waan ku koray halkaasaan ku koray.
Halkaasaad nolosha kusoo qaadatay.
Waxoogaa baan reer miibnimo badan baan kusoo qaatay. Dabadeedna waxaan ku riyooday deegaanadii aan joogi jiray waqti waqtiyada ka mid aan marmari jiray. Meesha la dhaha Geediible oo kale, Maluugta oo kale, Dhamal oo kale, dhul sidaasa, Gal Saxar.
Geedeeble.
Dhulkaas bay riyadii la tagtay. Dabadeedna
Wariyadeeda gurigaaga adoo Hargeysa jooga.
waa riyadii aan gurigeyga jooga. Dabadeedna waxaa niyaddii kusoo noqda anigoo dalxiis ah oo tegey oo waqti fasaxa miyigii qabtay oo qabtay, dabadeedna waqooyi oo Geedeeble joogo, geed Ciise Diin la yidhaahdo oo darayada waaweyn ee Geedeeble ka mid ah.
Kamida ha.
Anigoo hoos hurdaan dabadeedna ku riyooday.
Oo hadhaca.
Oo hadhaca oo geed weyn oo daraya. Dabadeedna anigoo halkaa ku riyoonay, halkaa hurda ayaan foodhi maqlay.
Dhawaaq baxay.
Foodhi caadi oo foodhi aad u qurux badan Oo qofa.
oo qof ah.
Dabeedna waxaan isniyo foodhida bal soo eeg. Dabadeedna waan soo istaagay, boodhkaan iska soo yaro tuntumay, waan soo kacay. Markaas de aniga kudhu dee ninkaa reer magaalkaa baan waan xaragoonay.
Waan xaragoonay.
Taagteeda waxaaban islahay waalkii ciyaalka dambe waa shidanta hayaan islahaa moogtay. Inantii oo anigaa dabadeedna dhaqaaqi ba kari waayey markaa inantii arkay. Malaa haybadeedi iyo dee waxay ahayd mooye. Dabadeedna waxoogaa baanu dabadeedna waa sacnaantay. Arniyo dee nacasa noqonin. Maanta dee la hadalo, salaano, ku dhaqaaqo, wax soo dhaho. Nag naftii baa dhaqaaqi kari wey. Anigii baa isqanjiriyo aniyo malaha dee waa waxbaa ku dhacay.
Waxbaa qaldane.
Ha. Dabeedna aakhirkii dee waan soo xinaya qabtay inantii baan soo dhaqaaqay.
Inantii u tagtay.
Ha. Dabadeedna anigoo naxnaxsanoo dee markii horena saasi ku dhacday ayaan salaamay inantii. Assalaamu calaykum walaalo. Intay saa ay eegtay oo tin iyo cirbiga wada ay bahal qosala ka wadho xaggaas ma iga jeesatay.
Wayba kula yaabantay.
Way ila yaabtay oo malaha.
Haye, adigoo dib isugu noqday.
Gebi nin markii hore naxsanaa imikana lagu leeriyey maxaa Gebigayga rabar baa noqday.
Imikana lagu leeriyo Taloma taalo. Haye.
Ha. Aniga halkii oo dabadeedna waan yaabay inanta maxay ku anigoo khajilaad la dhaqaaqi kara. Wajili hadal kalema furo haddii salaantii lagaa qaadi waayo.
Aad iyo aad.
Ayaan xaggan eegay. Tusaale ahaan ile waxaan soo dhex galay mid kale oo halkan taagano aan islima lahay mar hore lagu qalajiyey isagana.
Oo show adna Short meel meel cakira baa soo gashay.
Shoor hore lagu celiyey. Meel Cakira baa la soo galay. Oo midhi halkan taagano isaguna qalalay oo ku yaroo reer miya laakiin isagu.
Haye, oo de sidaad wax xaragoonayn.
Dee ma xaragoonaya. Anigu dee ma xaragoonaya. Oo gorofkii yaraayo dhegadiina sita moogta. Waan yaabo sidii baan u eego waxaan si alla ilaahniyo malaha inantu waxay ka xishoonaysaa ka yaroo waxbay isku yihiin.
Aad iyo aad, waaba kii la socday.
Haa. Malaha waxbay isku yihiin. Dabeedna kii yaraa baan eego waxoogaa baan indhaha ku yaro gubo, waxaan isleeyahay ha dhaqaaqa dee ha ku fahmay dee. Isna wuu igula giijiyey halkii dee ciyaarkii.
Waaba dhaqaaqi Haye.
Wuu dhaqaaqi waayey. Wuu ku adkeeyey halkiibu isagu taagnaaday. Anna waan taagnaaday. Iyana way taagnaatay.
Waa la isla taagnaaday.
Bahasha riyada la waa nacas.
Haye, lamama dhaqaaqaya.
Lamama dhaqaaqayo. Dadkana shaqaba yeelan maayo. Waxaan anna indhaha ku gubay isaguna taagnaadaba aakhirkiibu iga dhaqaaqay. Alla ilaah waan farxo waxaan soo kaa tegey inantii la hadal.
Haye, fursadda ka faa'iidayso.
Saadan ugu soo jeestay ayaan arkay iyadoo halkaasii socoto adhigoodii kusii foorfoorayso carrowdayba.
Waan ba baxday.
Ha, ka daba dhaqaaq baan siro dee inantii ma garanaysa. Haddana waxaan arkay cadceeddii oo iga xarootay oo godka sii gelaysa. Dabadeedna sheekada afkala qaad bay igu noqotay.
Innakaa dhe dhunnakaa dhe.
Waxaan arkay dee mar haddaan inantii aan imika u tagan inaan weriga gurayn dee xoolihii waa cawadarantii waa xilligii dee xoolaha
Waa xilligii la odhan jiray soo hoyda.
Markaas halkii baan iska fadhiistay. Shimbiraha markaa ciyo dhulku waa deegaan aad u barwaaqaysa. Markaa shimbirihii waxbaa ciyayo dabadeedna shimbirihii baan la hadlo. Markaasaan waa balniyo u sheega ninkani inuu meesha ku dhibaatooday.
Xaaladaydan ku sugan.
Xaaladeeda ka warramo oo meelahan fariimo ku qorqora jacayla.
Haye, meel walba warka gaadhsiiya.
Buuxiya haa. Dabadeedna halkii baan iska seexdayba.
Riyadu Bartiiba Ayuun baan haddana dib u seexday.
Halkiiba? Haye. Meesha cawa daran tahay.
Cawa darantii baan dib u seexday. Dhaxanta iyo dhedada iyo dee nimcada iyo sayaxa ka dhacay iyo waraabaha ayaad yaabaysa.
Iyo jawigaad ku jirta waa Haye.
Iyo jawigu oo aad buu nimcaysnaa. Dabadeedna anigoo dhaxanta kolba saa isku rogrogaya.
Haye, ilaa nin gabaya ma tiidi.
Haa.
Haye.
Ayuu waagii ii baryey. Hadda markii horeba riyaan waxaan ku jiray, riya la socda.
Riye ahayd.
Haa, riya.
Riye habeenimo kuu soo baxday.
Riyo kaloo habeenimaan galo, waa kan haddana waa kale ii baryey.
Oo maalinimadii baa loo soo socday.
Oo Maalinimadii baan soo galay. Dabeedna markuu waagii ii baryey, bahal cadceedo kulul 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 kulul.
Aad iyo oo tii barqada Haa.
Oo tii maanta iga baxsatay dee galabta. Oo malaha sidii u cadhaysan.
Ayaa kugu soo dhacday.
Ayaa igu qabatay.
Haye.
Kulaylkii baan isla booday, waa nin heedha kululaayo, waan kaco. Dabadeedna dhulka aan xalay seexday barwaaqada ahaa, shimbiruhu ka ceeyeen, nimcada ahayd, inantu joogtay oo abaarta ka dhacday iyo qamaaciirka Ilaahay kuu keenay, iyo soolka ka jiraad yaabayso.
Iyo soolka ka jira.
Ayaan indhaha ku kala qaaday.
Haye.
Dabadeedna waan naxay, war heedha maxaa siiyahoo dhididka halkaa iga hooray baa tin iyo ciribila waan hoorayba, wala nin waxaan ahay 100 jacayl isku dul bedelay.
Haye.
Dabadeedna kulaylkii baan la booday.
Haye. Marka kaa meesha.
Saasaan u boodo. Dabadeedna dee waxa isku kaga qaban waaya riwayadan ku jiray deegaanka iyo kulaylkan iyo abaartan Iyo meeshan galay.
iyo meeshaad gashay.
Dabadeedna iyo kulaylkan waan booday, boodistii baan qolkaygii ka dhex booday.
Haye, haye, ninkayga geed dambe joogay.
Halka Geedeeble kaga boodi lahaa ayuma qolkaygii ka dhex booday.
Waa seegay.
Bustihii baa iska rogay, kulaylka oo dhidid baaba iga daayay. Acuudu billahi min shaytaani rajiim, war heedha maxaa dhacay?
Haye.
Dabadeedna waan yara fikiroo de waxaan idhi al waar waa riyo dhammaatay.
Waa riya dhamaatay.
Oo markaas iska seexday. Subaxii baan markaa tixda alifay.
Haye.
Markaa tixdu qisadaas Ayuunbay ku timid.
ayay ku timi. Cabdikariin, maxay oranaysaa?
Wuxuu uhi waa dhamal tigaad leh oo dharab ku yaallo, waa fiid dhaweyto oon yaro dhakoolay, riyo aan dhex qaaday oo caashaq dheeri.
Haye. Waa cashaq dheeri.
Dhulka qaar dalxiiska dadku uu ku dhaato, dhoobadhariyadeenna, dhabiboholayaasha, dhanka beri maluugta, aqalada ku soo dhow, dharaaraan taxaashka ku dhammaystay dooxa, dhabigodarayaasha, anoo dhayda maalay oo dhaacu seexday, maqlayoo dhawaaqa dhagahaygu raace, yaro sii dhegaystay, foodhida dhacaysa igu soo dhowaatay, anna soo dhaqaaqay.
Ana soo dhaqaaq.
Dhugashada dareenka, dhufashada hankayga, naftu dhiiranaanta, kolkay ubaxdan dhaaday, dhulashoo xaggeeda dhaqsaylabaade.
Haye.
Waa dhamac jacayle, kol qudhoon yar dheehday, dhirbaaxada ay gaadhay ayaa heedha dhuuxa dhudihiiyo jidhkayga, lafta dhabarka haysa, wadnihiiyo dhankiisa durbo kala dhantaasha. Anna lay dhammaaba, iyadana dhankeeda uma dhicinba heedhe sidan lay dhaqaalay.
Haye.
Dhowr qoor qudhayda intaan yaro dhaliilay, dhawaaqyada odhaahda salaan kula dhawaaday.
Haye.
Dabadeed dhammaystan xaragada dhowr goor qudhayda intaan yaro dhaliilay, dhawaaqyada odhaahda salaan kula dhawaaday.
Haye.
Iyaduna dhabbaalkan hadalkani aan dhiibay si yaroo ku dheela intay uga dhaqaaqday dhoolaha caddaysa.
Isu qabaa loo qabin.
Haa.
Haye.
Dhaygaga naftaydu kolba dhinac ka eegtay, dudihiiyo jidhkeeda iyo dhibirsanaanta. Waa gabadh dhammaysa, waa curad la dhoolsho, maba arag dhibaato, dhamis bay ku nooshay.
Dhamis bay ku
Macnaha inantan caanuun bay cabtaawun, macala waxaa kala macon kowdha bariiska.
Dhib iyo dhibaatana iskaba daawa.
Iskaba daawa. Maba arag dhibaato, dhamis bay ku nooshay. Waa dhaqan asluub leh, waa qurux dhabeela, waa qorax dhacaysa midabkeedu dhoosha. Kaan dhaqan horweyna ragu kuma dhacayo.
Quruxda.
Macnaha ilaa nin aan xoolo hanti anna waan iska socdaa.
Nin aan xoolo haysanin. Waa geed dadka soo hoostoostay.
Haa, Kaan dhaqan horweyna ragu kuma dhacayo.
Haye.
Waxaa dhinac ka taagan dhoobir yaro hungoobay oo dhiil gadaaman nagadii ku haysta.
Dhegidi
Balse uma dhawaaqo, iyaduna ma dhaado, anna waan dhex taagnay, kuragana dhaliilnay oo kii yaraa indhaha ku gubay.
Aad iyo aad.
Dhowr goor kolkii aan dhaayaha ku hiifay, ka dhaqaaji meesha, qoraxduna dhowaata.
Qoraxdiina dhawaatay.
Dabadeed dhammaystan xaragada dhacaysa, labiskeeda dhiibsan dhaygaga ka qaaday.
Haye.
Dhaclihii iyo garayska cunaabiga u dheeri waa dhaxal ayeeyo dhoof looga keenay. Subeeciyo dhalaal leh oo gadafta dheeri dhanka sare jidhkeeda idil kuba dhammaysa. Taakada dhexdeeda kolka ay dhaqaaqday sida dhebiga ciirtay, waa dhalan ilaahe cid uma dhigmayso. Xagga dherarka joogga gerigay ku dhowday. Marka geriga la waa inaan cirkaa le.
Ee aadka u dheer.
Ha, xagga dherarka joogga gerigay ku dhowday.
Haye.
Luqunteedu waa dhud, xadhig baa ku dhooban. Dhililada jidhkeeda rabbi kuba dhameeyey waa waxa dhantaalay dhaawacayna ruuxda. Afku dhuxusha weeye, waa kubab dhammayslay, timo dhabarka gaadhay oo madow dhalaalay, waa kuwa dhiggeeda asaageed ku dhaaftay.
Haye.
Shimbiruhu dhawaaqa iyagoo dhankooda sheekada dhuraaya, aniguna dhambaalkan fariimaha u dhiibay.
Haye.
Fin yahay dhegayso, hudhudow dharkaynka intaad dhega ka goyso, caanaha dhacaaya dhagaxaanta oo dhan bal ku dhiga warkayga. Ku dhibtooday meesha gabalkiina ii dhac, gudcur soo dheg yeelay, dhurwaagana cidiisu dhaxan igu abuurtay.
Dhaxan igu abuurtay.
Kaymahan dhex seexday, dhadadii ku hoortay, sida dhibica roobka igu laba dhaclays. Dhanka aan u seexdo sayaxii ku dhoomay, kolka dhabanka saaro jidhidhaco dhammaaday. Waxaan dhibanahaasi dhaawacan ahaado, kolkuu waagu dhayska ku dhameeyey oosha, dhadadiina duushay, dhalaalkii cadceedda intuu dhiiggu diiray, dhaayaha ku fiirshay dhinacyada agtayda.
Haye.
Waa dhalow bannaanba oon lagu dhowaanin, dhuxullaa ka guuray, dhibicuna sagaal guur dhagax kumaba siin.
Haye.
Markaa dhuxulihii baa ka guuray.
Sagaal guwa meesha looma helinba.
Haa.
Dhuxulii baa xataa ka guuray.
Dhuxulihii baa ka guuray.
Haye.
Waa dhalow bannaanba oon lagu dhowaanin, dhuxullaa ka guuray, dhibicuna sagaalgu dhagax kumaba siinin. Dhaygaga kol yaabay, dhafoorkana istaabtay, dhididkaygan hooray, dhab ahaan dareemay inuu dhabarka qooy. Kol qudhoon dhawaaqay, dhegidana ka booday, waxa dhacayna fiirshay, gartay oo dhibkaygan dhaladhoolkan caashaq maba aha dhabtiiye, waa riyo, waa riyo dhammaatay.
Waa riyo dhamaatay. Dee Cabdikariin, waxaad ka soo baxday duni kale. Ninkaaga intaasoo howlad qabsadeen.
Aad iyo aad.
Ee roob meeshii ku helay, ee waraabaha iyo gudi bahaloo dham ay ku yimaadeen. Maasada markaad tirisay, ma is leedahay fariintaas horta ugu yaraan riyada ahi haddii ay sii socon lahayd Shimbiraha iyo xoolahaasi ma gaadhsiin lahayn inantii fariinta, maadaama isku deegaan ahaayeen?
Aad iyo aad. Niyo horta heedhe, riyadaasi wuxuunbay ugu xumaatay ka toosidda.
Ah. Ha. Kastoosida qolkaad ka dhex toostay.
Haa, bartaan ka toosay.
Ha.
Xataa haddaan geedeeblo un ka toosi lahaa, wuxuun baa hagaagi lahaa in yar, wuxuun baynu daba qabatayn leh.
Dee Haye. Gorgorta mayba gelin.
Haa, laakiin meesha ka toosay baa horta bahashii dishay.
Waa gartay.
Teeda kale, niman baa igu warday inantan aad sawiraysaa, dee dhulka uma joogtay malaha dadkii kale aad jeclaatay moogta. Heedhe.
Imaka hawlaha lama xidhee.
Haa.
Waan gartay. Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kolley badihii baynu dee ku wada jirnaa kolley arrimaha jacaylka.
Aad iyo aad.
Maadaama aynu hawshana aynu ku bilowno barnaamijkana, waxaa jirta isla maaso aan meelaha ka fogeyn oo arrimaha jacaylka una ah oo la idhaha Sallid Caashaq.
Aad iyo aad.
Bal daawadayaasha horta, bal haddaad sawir noogu kala qeexdo jacayl iyo caashiq iyo sidee u kala duduwan yihiin. Dee dadku jacayl baa igu dhacaya, caashiq baa igu dhacaya, cishqi baa haye iyo meel baa laga wada qaataa.
Waa run. Wallahi.
Kala duwanaanshiyaha jira muxuu yihi?
Horta Maxamedow, arrimahan maaragtay, cishqi iyo caashiq iyo jacayl iyo kalgacayl iyo waxan oo dhami, horta dad baa kala qeexa oo dee aqoonta aad malaha dee ugu xeel dheer.
Ha. Ha. Haye. Si fiican.
Marka anigu horta xaggaas kala qeexidooda halka dhinacuun baa ka istaagayo, wuxuun baa ka istaagaa.
Aduu hal dhinac baad ka istaagtaa. Ha. Ha.
Qofkani hadduu wax jecel yahay indhihiisaad ka arkaysaa.
Ha. Ama caashiqaada ama jacaylaada.
Wax doona ha ahaadee.
Aad iyo aad.
Gabadhi.
Waxaa jirta maasada Salad Caashaq aada u bixisay.
Aad iyo
Salad Caashaq iyadu maxay ku timid?
aad. Horta salid waxa weeye waa dhibaato. Oo dee waa salid, waa habaarba, waa lagu saliday.
Haye. Waa mala waaba habaarba waa lagu salida. Haye. Haye.
Inantan caashaq baa markaa lagu saliday, waa salid caashaq baa helay.
Ciddii dee wax lagu kala sallin laaba.
Haa.
Haye.
Markaas waqti waqtiyada ka mid oo 2016-kii baa waxaa dhacay nin qurbaha jooga baa ila soo xidhiidhay.
Haye.
Dabeedna wuxuu ku yidhi adeer heesii samee, qiso saasa bay ku dhacday oo qisadiisii min bilow ilaa dhammaad iiga warramay.
Haye.
Qiso aad u dhibaato badan bay ahayd.
Haye. Haye.
Dabadeedna waxaan ku yidhi adeer anigu heesaha ma sameeyo oo qoladan haystay iskuma fiicni, laakiin bal sheekadaada ii dhammee, haddii aan wax kara dee waxaan ka samayn tix caadiye.
Haye. Aad iyo aad. Haye. Tix aadaan ka sameyn.
Haa.
Haye.
Markaas sheekadii buu ii dhameeyey, sheeko aad u cajaa'iba bay ahayd.
Haye.
Markaa tix baan ka sameeyey, tixdii baa dad badan gaadhay ilaa isagiisii oo Jarmal joogo, dee dadkii oo dhan bay gaadhay badankooda.
Aad iyo aad.
Markaa dad badan ayaa dee iga soo falceliyey oo ila soo xidhiidhay.
Oo iyaguna dee dalabaad kala keensaday.
Markaas haa, markaas dadka waxa u badnaa raggii, waxaan odhanaya nin kastoo qiso keena, dee niyow rag waa isku qisa, taasba dee qaata oo taas u niyooda, meel haddii kaa soo geli weydo meelo kale way kaa soo gelaysaa, dee ka goosan meelihii oo dee haa, dee ka hadal.
Haye. Taa u niyooda dee. Haye. Aad iyo aad. Si guud baan u hadlay. Haye. Haye.
Dabadeedna hablihii baa yimid haddana, inan baa ku odhanaysa ha halkaasna dee haa muhiim bay noqotay.
Ha. Marka inaad gender balance ilaalisay baan. Haye.
Inan baa ku odhanaysa halkan baa xanuunaysa, sidan baa lay haya, mid baa waxaa igaga baxay, kaase waxaa igu sameeyey, habeen baa waar miyaad waalantay niyo oyla dadku way xanuunsanayaan.
Kana waxaan igu sameeyey. Haye. Ballantaasaa lagaga baxay. Haye. Dadku way xanuunsanayaan. Dhakhtar caashiq baad malaa noqota.
Dabadeed bismillah dictor ka odhantii.
Doctor caashiq. Haye. Doctorka jacaylka.
Aad iyo aad.
Haye.
Dabadeedna waan ururiyey qisooyinkoodii, waan waraystay, waa dad badan baaba buug baa waxaa ka qoray, buug yaraa ka qorayo ilaa labaataneeyo qisaha kuwii ugu daraayo ay layga sheekeeyey.
Aad iyo aad. Waaba diiwaan gelisayba. Haye.
Marka inantan waxay ka mid ahay dadkii ii warramay kuwoodii ugu saameynta badnaa.
Ee ku saameeyey.
Haa. Markaas inantan xataa markay kuu warramayso, tusaale ahaan cod iisoo duubayso, cod isoo gaadhsiinayso, ma hadli karto inta badan. Markay dhibaatooyinkooda meele ka sheekeynayso way ooyeysi.
Markaasaa adigaaba qalbiga ku xanuunayaa oo intaad iska dhigto Ha, ayaad hadhow dhegeysanaysaa.
Aad iyo aad. Waad ku milmaysaa.
Markaasaad sawiranaysaa bal qofkaasi dhibta ku jiro. Dadka qaar baa idhahda, goormaa kugu dambeysay jacayl aad la weydo? Maxaa loo ooyey?
Aad iyo aad.
Imikaaba lala ooyey.
Imika la looyahay.
Adigaa loo ooyi gaaray.
Xusuustaa loo ooyeysay.
Haa. Marka inantaasi waxay iiga warantay sheeko. Nin bay isbarteen, inan muteedabada bay ahayd, xijaaban, gurigooda joogta. Markaa inantu agoon bay ahayd, wax caruurna labay walaal ahayn, labadiina xaas bay lahayn. Guriga keligeed baaba iska joogtay oo hooyadeedna malaha way shaqayn jirtayba. Nin qurba jooga markaa ayayna isbarteen oo dee aaladeena Facebook iska bartay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Fududeeyaha ba iska barteen. Haye.
Ninkii baa kuri, anigu nin weyn baan ahay, sidan baan ahay, axdigaasaan oo reer horaan soo maray, waanu kala tagnay.
Ha igu mashquulin.
Markaa mayna waxaad samaysaa, haddaan ku aamino dee axdiga ha igu sii dayni. Dee waa ballan adag baa la dhigtay.
Aad iyo aad.
Waayahay bay tiri.
Haye.
Inankii markuu sanad iyo waxoogaa sheekaysanayey ayuu yihi, waan imanayaa, waan ku guursan doonaa. Oo hawshaasaa jirta. Wuu yimid, hawshii waxaan jecelahay inuu ku yihi, aabbahay baa xanuunsanaya, markaas waxbaa iga kala bahaloobay.
Waxbaa yara qabiyoobay.
Haa, dib inoogu dhig. Adigu muddo 3 sano ah Ayuu hadba meel sanad walba dib u dhigayay.
ayaa haddana sugaysa.
Markaa markuu imaado dalka uu yidhaahdo sanadkan baan ka dhigaynaaba, haddana ballantii waktiga cudurka daarka loo keenaa. Marka iminka inantii waxay ku jirtaa ninkii maxay hayday waxa igu daran wii hagranaya.
Maxaa ka runa?
Tusaale ahaan ima odhanaya kuma rabo oo war cad ima siinayo. Telefoonkiiba hadduu doono qof iigu dhiibaya. Wuxuu iska kay odhanaya waan xanuunsanayaa, dabeedna qof buu ila soo hadashina, wuxuu odhanaya waad xanuunsanaysaa ku dheh. Dabeedna meereysi baa laigelinaya, dabadeedna aniguna ma seexan karaba.
Ji dheero qodxaan badan bay qaatay.
Waxyaabihii ugu yaabka badnaa markaas muddo 6 biloodba ku dhow dhow ii warramaysa oo qisadeedu waxaan isiriniyow mar hadday dee gabartay imika tusaale ahaan ninka markuu qiso kaaga warramo, dee intii ninnimo ee kugu dhici lahayd baad garanaysaa.
Waar Intuunba halkii baad ka qiyaas qaadanaysaa.
Halkii baad ka qiyaas qaadanaysaa. Laakiin gabadhu way ka dee duwantay.
Aad iyo aad, way ka jawiye duwan.
Tixuhuna dee waa dhowr nooc habku sheekaynta tixda. Imika tii aanan ka warramaynin, dee waxaanu dhacda dhacday baynu soo gudbinaynin.
Aad iyo aad. Ayaynu si
Tanina waxaanu doonaynaa inaan tusaale ahaan qofka jacaylka ku dhacay inaynu inagu noqono, dabadeedna inaynu inagu gudbino oo qofkan intuu odhan lahaa mar walba uu idhahdo, alla ilahi waad ii tiri hadalka, dabadeedna dee muddo badan Haa, ayaan bal halkana ka eeg, maxaa kuugu daraa, maxaanad iloobeyn.
Oynu tabintii aad iyo aad. Anaa iga warranta. Aad iyo Waraysi dheer baad qaaday.
Dhibaatooyinka ugu badnaayee iga yaabisa waxay ahayd, habeen buu igu yidhi telefiidkii 9-kii habeennimo isug, waan kugu soo celinayaa telefoonka. Markaas diyaarad buu tareen buu goostay. Markaa wadamadan xaggan Manchester buu joogay baan malaynaya. Aabihii oo meel kamida magaalada degan ayuu raacay.
Ayuu tegey.
8 saacadood wax ku dhow dhow meelaha tareenka soconayaba, si aad ugu sheegtay waqti badan ayuu ka maqnaa. Waa beri ku dhowaad buu ayuu soo garaacay. Markaas uu la hadlo, markaas ku tiri, ma tagtay? Markaasuu ku weli maad soo jeeday?
Xataa inuu la balamo mala moogay.
Muddo malaha waa buu iloobay. Markaasuu ku weli maad soo jeeday? Waxaa tiri niyadda ay jirtay. Markaasuu ku tiri haasuu kuma suganayo maad odhanayso. Markaasuu guri bay tiri, walaal imikana de waa iska salaadii subax baa dhow dhow xaggiina, in aabbo xanuunsanayna waan la joogaa. Markaa bal aroortay noo ahaanaysaa, iska seexo. Oo miyaan cadho seexan karayaa bay tiri, werwer iyo dhibaato qofka sidaa ugu heelantay isaguna sidaa ku hilmaansan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa hawl adag.
Dhibaato.
Haye.
Waxyaabaha kale ii sheegtay oo ugu daraa waxaa ka mid ahaa, waxay ugu tidhi habeen de waayo qofka waxaan u waraystay Dee si qoto dheer, si aan uga warramo waxeedii si qoto dheer.
Si qoto dheer. Aad iyo aad.
Markaas waxay igu tidhi, bal waxyaabaha kugu daran iisii sheeg baan ku uri. Waxay igu tidhi tusaale ahaan haddaan is idhaahdo baxa oo dibadda u baxa, marmarka qaar baa dhici jirtay anigoo xijaab kala rogan xidhan inaan iska baxo, xijaabka xagga kala rog amba laba kaboodan islahayn ba xidhan ayuun baan is arki jiray. Marka waxyaabaha igu daraa bay tiri, anigoo waqti waqtiyada ka mid a guriga joogo weel meedhaya ayaaban moodayay bay tiri, niyadda ila waa niyad maqane, niyaddaydu waxay sawiraysa inaan dhar meedhayaan isku haystaa bay tiri, ila gebigeygu waan maqanahay.
Aad iyo aad.
Dabadeedna waxay tiri ma dibadaan tusaale ahaan qaadaa, wuxuun baan isidhahdaa xadhiga ku wadh bahalka binkiina waan ku qabtaa qalalala halkaas waa ku dusha.
Dibadda-
Naxdin laba jeer iyo wax marka waa dhaceen bay tiri. Ay maxaa siiyo markaas maan is eegay bay tiri, se naxdin talo cidima ku arkaysa guriga waa diila waa la yaabay.
Yaa la odhan waayo way ka dhigtay malaha.
Marka arrimaheydaasu aad u badan. Waxaa kaloo kasi mid ahaa saddexdaas sano iyo dheeraadka 4 sano ku dhow dhow ay dee ilmeynaysa.
Aad iyo aad. Ayaad adiguna- Aad iyo aad.
Marka muraayad waxay sidataa tii ku jira digrigu.
Aad iyo aad.
Marka waxay ii sheegtay inay indhaheedu marka hore dee caadi ahaayeen, laakiin si u ilmeynaysa ay daciifeen, dabadeedna saas loogu qoray. Marka wallahi murugo badan bay lahayd.
Waa gartay.
Marka afar qodob unbay tixda kusoo koobaysaa.
Aad iyo
Qaybta koowaad innagayna weydiinaysaa dadkeena jacaylka unbaa inagu dhacayda haya, bahalku saama lagu helay, saama lagu helay, saama lagu helay. Haddii aan saa lagu helina dee been baad sheegaysaa wey.
Aad iyo aad.
Waa su'aalo. Qaybta labaad waxay noo sheegaysaa sida isku barteen.
Qaybta saddexaadna waxay noo sheegaysaa axdigii, waa iyagoo sheekaysanaya baa ka hadlaysa. Wuxuu odhanayay, waxay odhanaysa, wuxuu odhanayay, waxay odhanaysa.
Waa gartay.
Qaybta kusii xigtana waxa weeyaan halkii uu siduu ballanka uga baxay, sidii dhibaatada ugu dhacday iyo xaaladda ku sugantay.
Aad iyo aad, iyo xaaladda imika
Gabagabadiina waxay la yaabatay weli ninka xidhiir bay leeyihin markan ay warramayso. Xidhiirkooduna waa kan ay la yaabatay, isweydiinayso: ma adigaa xiisiyuhu kugu siyaaday?
Aad iyo aad. Oo dee ka tambadiyey.
Mise isagaa Ha, oo ka tambadiyey. Mise isagaan dee daacad ku ahayn? Marka halkaas iyadoo isweydiinaysa ayaa akhirkana leedahay nafsi baan ku raaciyay.
Aad iyo aad. Markaa Salid Caashiq baad ka samaysay.
Ha.
Salid Caashiq, Cabdikariin, maxay leedahay?
Wuxuu ihi: sibiq caashaq kuu galay ma ku saaqay feedhaha? Sibiq caashaq kuu galay ma ku saaqay feedhaha? Sahashiga kalgacalkaad sikhranaysay waayaba ma sulaaqay dhiiggoo suntiisii ma lidanta? Siyar siyar qof hibashada sahwi keenay lahashadu axdigii ma saydho, adna mawsiloonta? Laxawsaha ayaamaha ma ka soontay oontoo adigoo sideed qaday gaajo moo la socota? Ma sugtaa, ma salashaa, ma sahdaa, ma oydaa sida sabiga caydiga hibitiqa ma saydha? Waa su-aasha wiiglaha lagu saxay ayaamaha ee sarbeebta hadallada lagu siray jacaylada sugurda ha ka qaadee lagu saafay boogaha. Anna sidaan ahay, surmigiiyo dhibtaan qabo iyo salalka caashaqa seexan waaga igu dhacay waa mid laygu sababee kelida ismaasi.
Kelida ismas.
Salsalaanta xiisaha, samiciyo odhaahaha, sikinkiyo dhambaalada, suuraddiiyo qurxoonida, isku siqanka waa suuraddiiyo qurxoonida, salsalaanta xiisaha, samiciyo odhaahaha, sikinkiyo dhambaalada, suuraddiiyo qurxoonida, saxartiridda weedhaha, isaasiinta waanada, isku siqanka laabaha, subax isku siqanka laabaha, farxadda iyo salaamaha, subax timid ogaanshaha laygu siray bariidadu waa waxaan la solmayn uga siibtay nolosha. Macnaha waa intaan la isbaranba khiyaaliga iska waran, sidee tahay, waanada waxaa iska waxaas Ha.
Khiyaaliga Beer la hawsiga.
Waa waxaan la siibteen uga siibtay nolosha, waa waxaan la soolmeen uga siibtay nolosha. Waxaan uga socdaa taa saba dheer qofkaa jira marna seeska kula yaal kuna yidhi ha igu sirin axdi ayna sumadnee weligaa ha sii dayn. Aad ku Aad ku tidhi saluug male, haa, waa ballantii.
Nin ballan galay.
Aad ku tidhi saluug male intaa saarne oosani anaa kugu sahaaye. Aad ku tidhi ha sugintaa, macnaha ha ka biqin inaan kugu Aad ku tidhi ha sugintaa intaan saarne oosani anaa kugu sahaaye.
Aad iyo
Ooshu waa dunida.
Aad iyo
Marna yidhi sax iyo khalad hadday kugu sameeyaan waayahaa sidaa leh weligaa lahaw samir. Macnaha wuu ka dardaarmaya haddii dhibaatooyinku soo gaadhaan bal samir buu leeyahay.
Aad iyo aad. Ay, adkeysigeeda lahaw.
Weligaa lahaw samir. Aad ku tidhi ha sugintaa, aad ku tidhi saluug ma leh, ruuxdaadu waa sooc salfudaydna uma dhalan, xagga sare wax iga jira ma ogiyo sarreeyaha, haddaan calaf sagsaag dhalin ifka waan ku sugayaa, adna ha iga sahan tegin hadduu samanku naafsado.
Hadduu soo
Kuyo socodka maalmuhu haddii samir la leeyahay wax kastoy sameeyaan ma simbiidhaan caashaq. Anna sama sidaydaba saaca lama ciyaaree, waxaan ahay mid sidii kalaa xili sudho qof saanyad. Aad ku tidhi sidiiqaye hadday xaaja saa tahay saatirkuna ka yahay marag ku sabaalin maaye, sirta waan xafidi qowl salna waan lahaan hubi sugna waan lahaan calaf sadna waan u heli marag seel seel hadduu dhaco nafsi aan la siri karin. Kuyo sawdkaad cogatiyo waxaad seeratoo idil anna kugu sidiiqay, adiguna ogow socod wax kaleba adoon sugin haddaad aaddo suuqyada adigoonu socon hee wax muraada oo sugan iska sabab la'aan baxay kugu seegi maayo rabbi kuugu sooray ama sahasho qowlka ama gara sidaan rab.
Ilaa hadda ballantii baa socota.
Ilaa hadda waa ballantii. Macnaha wuxuu leeyahay haddaad adiga laftirkaagu iska baxdo dee anigaba waa ilaahay baan ku raaciyey buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Kolkay xaaja saa tahay haddaad siisay maankii ruuxdana ku soortood sirsirada wadnaha iyo sambabkiiyo kashaadii si yar ugu hibaysood u sugnaatay kelidii masax baa ay baaraha maalmaha siloonka inuu kugu sagsaagood adna sibiqlooyda.
Waa su-aal layna weydiiyey.
Innagiina weydiisay. Samirsiiska ruuxdani runta sariirsan weydo waxaan ahay qof sababaha sifaalaha dhacaayiyo wax kastoo simbiidhaa naxdin ay ku sooraan. Huq baa igu siyaado warwar laygu sidigiyo sama barashadaadii ilaa waagan saakaa oo matada ka soomo mana seexda leylkii ma saldhiga dharaartii dadna waan ka saahiday sidaan ahay qofkii dayey cilinkayga sixwa. Waxaa soorna ii oon siiyaa naftaydani ama ay ku socotaa qowlkaaga saxanoo haddaan saacad waayana qarka waxaan u saarahay inaan seega noloshaba.
Inaan seega nolosha. Ilaa hadda way xaal warramaysaa.
Siyar baa Way xaal warramaysaa. Siyar baa la iisaday naftu sabab la'aan bay kugu sariirsanayso waayo arag qof sidabay kuu sahansanayso sidan aad ku noqotiyo sida filanaysay hore way u kala sarreeya.
Daadaad igu sirtay.
Daadaabad igu sirtay. Dartaa malihi saaxiib seetaan ku xidhanahay qol waxaan ku suganahay samayskii xabsigaloo sidan kuu sugayaa kolka waayo sawdka anigoon ka sara kicin gaajada la seexda.
Haddii aan sasabo oon suubaalo geliyana, indhahayga sababli'i ilmadani sunsumaysaa waa sallid aad leedoo iga suulba nuurkii.
Adaa u sababa.
Adaaba u sababay sidaan u ooyi.
Haye.
Axdi waxaa saqiiree socon waayey awgaa sannadaha ayaamaha, waxaad ballan samaysiyo beentaad igu sabaysaa, saatirkuna ogsoonyo. Waxaa sida tan ii galay samaantiyo dadnimadii aan kuu sameeyo, caku sababahaygii laabniyad samaantii aan kugu salaamaan saluugaa dharaartii subax barashadeeni. Sababtuna waaban dee ka qomameynaya bay Sababtuna waxay tahay, haddii aan la wada sidin kalgacaylka saa'iiday, mid buu gooyaa seedaha suntu ay ku baahdaa, samri waayo oo tahan loo saaraa xaajada, ka kalena ma sixi karo sidaad ugu sahayso sakalaha adoo dhigay la'aantiina socon karin ayuu hadal saluug badan si yarku ugu quuraa, adna uu ku sahayda.
Xasuus Aad iyo aad. Laba xaaladood kala fog baa la kala gelaya.
Laba xaaladood kala Waana waagan saakaa sida aynu kala noo 3 sano waxbaa dheer inta kuu samraayo, hadba saacad igu adag waxaan suga libteedaba. Subaxdani waxaan ahay ruuxa socodka gaabsho, wax intaana sii dheer maba sugi karaaye, silcay liicay ciiraye haygu saydhin wacadki.
Haygu soo dhawaadki.
Igadaa haygu sabin.
Haye.
Waxaad sogordahaysee qira sahashi inuu yahay warkaad igula socota.
Haye, warka caddee.
Haa.
Haye.
Ma saxaayo xiisuhu, markaa iyadii baa yaaban moogta. Ma saxaayo xiisuhu inuu igu siyaadiyo inaan salalka awgaa sugi waayey libintee, waxaan saaka degilaa adoo igu siyaaxiyo anigoo ku laabsaxan surmigaa ku noolah.
Adoo warkaya caddeeya.
Haa.
Haye.
Anigoo ku laabsaxan surmigaa ku noolay, badin maayo sawdkee, wakhtigaa sidaa leh kuu sare dhibkaygo warku seegi maaye, marka samirka kaashaday adna soco ayaamaha sidii loo ogaa kibir soona ciiri doonta.
Soona iri doonta, waqtigaa kusoo qaban bay leedahay.
Aad iyo aad.
Saled Caashaq runtii waxay ahayd maaso aad dareen taabad u leh. Waxaanad runtii muujisay ereyo xeeldheeri leh iyo kolley aqoon afeed. Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cabdikariin, waxaa kaloo jirta iyadana maaso kolley bal intaa badweyntii inkastoo inaan ka gayoonayn badweyntaa jacaylka, bal haddaynu halkaa ku yara hakino, maaso kaloo Garaadlaawo la yidhaha baa jira oo inta badan deegaamo badan iyo dhul badan iyo xaalado badan iyo jawiyo badan oo kala gegedisan aad kaga hadlayso.
Aad iyo aad.
Garaadlaawe maxay ka dhalatay?
Maxamedow, waad mahadsan tahay. Horta tixdan Garaadlaawe ama Gobanimo, labada magacba way wadataa.
Labada magacba way sidataa.
Waxay tixdaasi ka dhalatay duruufaha dad iyo dunyo iyo deegaanba leh ee ku gadaaman guud ahaanba ummadda Soomaalida, meeshay doontaa joogto, magacay doontana ha lahaato.
Dadka afka Soomaaliya ku hadla.
Guud ahaan waa waxaa ku gadaaman.
Aad iyo aad.
Markaa waa masiibo aan odhan karo way nagu wada habsatay. Markaa tixdan damqasho uun bay ahayd. Tusaale ahaan, halkan qarax baa ka dhacaya, halkan qaar baa ku xidhxidhan, halkan qaar baa lagu kufsanaya, halkan qaar baa lagu gumaysanaya, halkan qaar baa lagu tarxiilaya. Dee ummadda Soomaaliyeed malaha maanta ummad Malaha wax ka hoog badan maanta dunida Ma jira baad sababnaysa, malaha qowmiyad ka dhibaataysan.
Cunsurkii Soomaaliga ahaabaa tayadiisa. Ma jiro. Si
Alla ilahay, dee malaha Falastiin tahay walaalahanay
Ayaana soo raacda.
Markaas ayaad waad aad baad u yaabaysaa. Markaa tixdaas run ahaantii waqtiyadaasaan sameeyey 16kii bay ahayd. Tix siyaasiya amba arrimaha siyaasadda ka hadasha waaba tii ugu dambeysay.
Aad iyo aad aad samayso.
Oo haayo, waabay koobsatay baan odhan karaa. Wixii aan is idhaahdo, waxaan is idhaahdo ka hadal.
Aad iyo aad. Waxaad tidhi xagga daba teginba.
Xaggan iyo xaggan iyo xagganba Way ku bahalaynaysay.
Waad ku koobtay. Aad iyo aad.
Markaas tixdaas waxay ka warramaysay duruufo badan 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 ay fasiri doonto. Tusaale ahaan waxaa ka mid ahaa ninka Soomaaligii halkan markuu joogo waa Somaliland, halkan markuu joogo waa Puntland, halkan markuu joogo waa Jubbaland, halkan markuu joogo waa Ethiopialand.
Waa Galmudug. Haye. Waa Kenyaland.
Haddana markuu xadkan gaadho waa Soomaali.
Waa Soomaaliyun.
Oo balbe wuxuu doonaba ha sheegtay, markuu halkan gaadho wuxun baa la odhanaysa ka Jabuutiyaadka waa Jabuutiland, laakiin markuu halkan dee waa Soomaali.
Waa Soomaaliyun, cunsurkii Soomaaliga
Ha. Markaa bal waxaan isweydiiyey oo tixdu dulucdeeda ay tahay, haddii ummaddu waxaasoo dhibaatay, waxaasoo balaayay kala gashay, waxay tixda fariintay diraysaa waxa weeyaan in cuqaal, dee cuqaashii baa mar malaha dee iyaga laftarkoodii.
Aad iyo aad ansaa loo
Ha, in bal cuqaal iyo dad ehludiina iyo musheekh inta la saaro, guud ahaan si beela beela ah loo soo heshiisiiyo Soomaalida.
Aad iyo aad.
Oo dee waxaan kusoo nabad iyo caanamaale waxay ahayd haddii laba beelood islaayaan in dee la dhex galo.
Aad iyo aad. In dad samatalisa dhex galaan.
Oo Dad samatalis oo cid walba leh oo beribageyda ahaa inay dhex galaan.
Aad iyo aad.
Tii baa maanta meesha ka baxday. Suldaanku intiisa ayar umu suldaanuyi.
Aad iyo aad, xayndaabkiisa.
Maba lahaba xil baa kaa saaran ummadda, ilaa magac dhaqan baad sidatahay. Dimuqraadiyadna waynu qaadi kari weyno, waxna waynu ku xallin kari weyn, waananu ku heshiin kari weyn.
Aad iyo
Waayo waa kab inaga weyn baynu xidhanna.
Marka waa kolba waa la kufaya.
Bal haa, markaa wuxuu leeyahay bal xaggii odayaasha Ha.
Bal dib ha loogu noqdo.
Markaa tixdan waxay kale sheegaysaa haddii aan garan waayo waxaasoo dhib ay igu xeeran, inaan maanta ka tashado Wuxun baan dee arli dee macnaha inaan calaacalo markay gaala iyo dad kale igu maamulaan amba Etoobiyaan iyo dee inay igu maamulaan hadhow calaacalo maaha.
Aad iyo aad. Macna ma samaynayso. Aad iyo aad.
Markaa tixdu waa inahaasi kusoo urureysaa.
Si fiican.
Bishii 10aad 19-keedii, 16-kii bay ahayd. Geya Xamar gigtaa ka baxaysa, gosha Herar gunuuska ka jooga, Goondhar iyo Hawaas gurigeeda, gumaysiga dadkaa lagu haysto, Gallacadda Wajeer iyo Gaaris, gobollada dalkeenna dhammaanba, Jabuutidan shisheeyuhu gaatay, ilaa Maagal Duur iyo Hawdka, Baydhaba, gidaarka Shiniile, gudbimaha ilaa Guriceelba, garka Mudugsanaa guradeeda, Boosaasiyo Garoowiyo Saylac, gidigidi halkiiyo gurigayga, goblankiyo hayayda ka joogta, garbabeelka naafada daadsan, waxa guri rasaastu hadhaysay, shilkihiiyo baroonku gumaaday, gabal dhacay cadceed iyo goorwal, maatida hilaacu gubaayo, gaajada haraadkiiyo daalka, guriba'a jabkaygiiyo guulka, haddii aan kol qura garan waayey, gudub oo gartii saxan raadi, guurtiyo u saar culimooyin, gaargaar u soo shiri beesha, godobaha ka reeba turxaanta, gosha iyo halbowlaha beerka, guntimaha qabiilku ku leeyey, gufid iyo xaqdiga ku garhoodhay, necbaanshaha ku gaardiya beerka, necbaanshaha ku gaardiya beerka, ani anida gaabisay teenna, ka gudbo u guura hanaanka, geyimida dadkoo isku goola, guri quro libtoo garab taalla, gacansami gargaar iyo kaalmo, intaasoo garteed la mideeyey, haddii aan ka gaabiyey maanta, goosogoosna aanu istaagay, kala guday anoon kala guurin, kala go'ay anoon kala geysmin, kala goosmo misena kala gaara, guudkiyo dushiina midkaasa, Soomaaliya haddaan xadka gaadho, garaad xumo ka weyn ma arkaayo, haddaan maanta goyn kari waayey go'aankiyo naskii ummadaydu, goonkiyo tigaadiyo laanka geediga ku furi lahayd beeshu. Gofaniyo shinna ay cunaysa, garangoor dhibiiq iyo huuriyo, faradheerta guudka dushayda, garbihii iyo ku raran madaxayga, haddii aan kolnaba garan waayey, ka gilgila gataandhabo oo kac, gumucyada muqlaysta sunteeda, godanada bogayga iyo laabta, gidaarada wadnaha iyo beerka, sakalaha goshayda iyo uurka, kolka ay tumaatidu gaadho, waabaydiyo murkeeda gaboobay, xididadu ka gooshayo dhiiggu, gudbimaha markay u tallowdo, gafangoofe eenga yaxnaado, garable-ina aan godka seexdo, geyigiiyo dhulkaygiiyo ciidda, anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaya goblamaya ha keena asnaamta. Guri guri intaanu shirayno, gobol gobol intaanu faqayno, gaalkii amxaarka sawaaban, go'aanada intaan ka maqlayno, guurtida dalkeennu danteeda, garashada intay ku saxayso, geygiiyo xumaanta fasaadka, gacanqaad intaynu la leenay, gumaradii islaamka iyo diintu inta aanay geedka tegaynin, laga gaabshay ee laga guuray, la go'doonshay ee laga gaatay, geyigiiyo dhulkaygiiyo ciidda, anaa gabee cadaawa ha qaato, goblamaya goblamaya ha keena asnaamta. Guudka sare daruurta iyo caadka, gibisha iyo cerjiidha giraanta, geliyada badayda iyo dooxa, webiyada ganaaniya xeebta, geedaha macbuudku ku teeday, dhulka qaar garoon iyo waadhi laga dhigay gawaan iyo buuro, giddi giddi haddaad isku geyso, guri quri gobol quri dalkeenna ma noola, ninkii gaday ninkii gadayna waa ka ku haysta. Gobonimada duul laga waayo, gudnimada inuu ku hagaaso garataye, haddaad kici weydo gurigiiyo baloor, qaar baa ku odhanaya annaga dhibtuna ma haysato. Qaar baa ku odhanaya annaga nabad baanu ku nool. Qaar baa ku odhanaya annaga nalama qarxiyo. Qaar waxaasoo dhani ma jirayso.
Haddana waa la
Gobonimada duul laga waayi wey. Gudnimada inuu ku hagaaso garataya, haddaad kici weydo gurigiiyo baloorhkaad ku faanto, inta yare aad gaarka u leeday, gabdhihii iyo carruurtiiyo reerka gumaradaa lagaa diri maalin. Mana geyin weyn.
Adigana way kusoo gaadhi.
Dee way kusoo gaadhaysa. Waa sheekadii waxa weeyaan saddexdii dibi.
Aad iyo aad. Ninba maalin.
Midba maalin la cunayay. Marka wuxu uhi mana geeyeni weyne calaacal. Qaar baa moodaya marka tixda tirinaysa inaad calaacalayso.
Aad iyo aad.
Amba ku odhanay balaayaad ka sheekeynaysa. Mana geeyeni weyne calaacal, anna maanta kuuma gabyeene, garaad laawa meesha aad taallo iyo sidaad gafuurka u taagi, labadaa markaan isku geeyey, gartay oo ismooga ayaa tay. Dabadeed go'aanka naftaydu gubaabada waxay u yaboohday, dareen iyo dhib baa i gubaaya, adiguna bulshay ma garaabin, aniguna ma dayn go'ayayda. Haddaad maanta geediga leexday, garka awrka soo qaban weydo, tuug iyo nin raadgadanaya haddii aad go'aanka u dhiibto, guntan weydo ood iska jiifto, waxaad garan mar aan arrintaada cidna aanay gaari karaynin. Gaday tahay nin noolina saaka gaabiskeeda waa arkayaaye, geydhaha intuu u lulaayo ninkii gowraceeda qorsheeyey ama gaadhka uu ku ilaasho, iyaguna garoosho la'aanta raggii aad go'aanka u dhiibtay, iyagoo ismoodaya gaasas, macnaha iyagoo la ilaaliyo ciidamo ajaanib ilaaliyaan ayaa la isku haysanaya, haddana rag sare.
Aad iyo aad. Rag madaxa.
Ha, raggii aad go'aanka u dhiibtay iyagoo ismoodaya gaasas, inta ay gam'aan hurdo fiican, kurboodkiiyo dhashooduna ciilka gabayoo xanuun iyo taws leh, gaajadu intay ku haleesho, macaluushu ay ku garaacdo, nimaan geyin dhulkoodana heedhe, guhaad iyo rasaas kala daalo, gabdhahana siduu rabo yeelo, gunnimada sidaas u ballaadhan, geygana dhammaanba ku baahday, geesi iyo ninkuu halgamaana, ummad yahay ka toosin goshaada, cidna aanay kuu gurmanaynin, Adna aana toos garanaynin geygiyo dhulkaygiyo ciidda, anaa gabay cadaawa ha qaato, goblamaya goblamaya ha keena asnaanta. Dhalinyaro garaadsan ma waayin, garcadaagu kaama habaabin, weli gobi bulshay ma dhammaanin.
Weli
macnaha dadkii fursadaha yaalla, laakiin maxaa meeshan ina keenay? Nin waxaa ina keenay, waxay ku dhahdeen tusaale ahaan, waa tan dee waxan baa dhacay kan, maxaad ka tirisa?
Aad iyo aad.
Markaasay ku odhanayaan nin baa dee xukunkii qabsaday oo isbeddel baa lagu sugay, wixii baa ayaa dhici waayey, maxaa maanad waxba ka odhanay? Markaasaan ku dhahdaa waa nigii ka idhi.
Waa ninka.
Markaasay ku dhahaa maxaad ka tiri? Markaasaan meerisidaa tusaale ahaan usoo qaatay. Meerisidan waxay ka warramayaan ninkani siyaasigani markaan uu tartamayo, uu bulshada la joogo, uu hadlayo, waa qof nadiif ahoo qiiraysan oo damiirkii leh.
Aad iyo aad.
Markaa uu kursiga fuulo uunbuu qof kale kuu soo baxaya. Ummaddii way yaabaysaayo, waxay soonaysaa ninkan maxaa ka Maxaa bedelay?
Maxaa sababa?
Dabeedna qaar baa kulana kursiga balaayo qaba oo wuu dawaqaya qofki. Ma qabo kursigu balaayo, laakiin kursiga waxaa hor yaalla kutub kale ayaa dul saaran oo inaan dadkani ogeyn.
Aad iyo aad. Taasaa lagu dhaqmaa.
Kutubtan waa go'aan ay cid kale leedi wey. Go'aankaa ninkii weligiiba ha xafxafleeyo, markuu yimaado go'aankaasaa loo yeedhinaya.
Aad iyo
Hadduu ka baxana dee meeshii baa laga soo tuuraya. Markaa ninkii xataa markii laga eriyaba waa kan daylan hadlaye.
Aad iyo aad.
Waa caadigiisii, laakiin go'aankan baa ka madaxweyne u yaaba yimi oo waxba samayn kara.
Qorshaha meesha yaalaan ahayn kii bulshada hagayay.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Dhalinyaro garaadsan ma waayin, garcadaagu kaama habaabin, weli gobi bulshay ma dhammaanin, balse waxaa ku soo dhigay goobtan ninuu gowsku kaalaba wenyey, guunyadu dad nool kala roontay, adna aanad xeeladu gaara weligaaba soo garanaynin, durbaanana intaad u garaacdo adigooba soo gelbinaya, inta aad go'shaalana saarto, kolka aad ganjeelka dhex keento, guri boqorna aad ku xarayso, cid kaleeta siiso go'aanka, isna aan gariifi karaynin, adna aanad gaadhi karaynin, geyguna ku hog mudanayo.
Gacan kalaa meesha ku
Gacan kale meesha ku jirto. Gundhigiyo tixdayda gunaanad gabagaba haddaan u sameeyo, gocashada naftayda xanuunka gelin dhexe habeenladiwaaga, ilma gabobaroor iyo taaha, garab li'ii filkay ka go'naanta, galluubnaanta gaaru socdaalka, gooni joogya baalla gunuuska, tashi iyo dhaleeca lagooha, waxaan qaba geliliya ciilba, haddii ay qudhayda u gaartay gabay, haddii ay qudhayda u gaartay, cidna aana iiba garaabin, gabayguna dadkayga gubaynin, ka gilgila nin nooli warkayba inaan gaabsho waa u ekayde, gadaal iyo wixii dhalanaya gubaabada tixdayda u reeba, gaadhsiiyana inaan ka afeeftay, balse aan tol iyo garab waayey, gunimana sidaas ugu noolay, gobanimana ay igu seegtay.
Aad iyo aad. Haddii imika lagu tusaale qaadan waayo jiilka dambe aan
Aad iyo aad, ha.
Runtii waa maase aad u cajiib ah. Daawadayaal, waxaanu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena dhalinyarada toddobaadkan uu marti inoogu ahaa Cabdikariin Maxamuud Cabdi oo ah abwaan iyo hal abuure, isla markaasna ah bare suugaaneed. Cabdikariin, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad baan ku
Guud ahaan intaas baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii. Barnaamijka waxaa idila socodsiinayaana Maxamed Xasan Daacada, waa duubistii, farsamayntii iyo isku dubaridka injineer Cabdirashiid Khadar Jaambiir. Barnaamijka kana xigay intaan iskugu imanayna waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabad gelyo.